Sideed shay baan kuu dardaarmaya. Mar kasta waxaa la doonaya inaad Ilaahay xusuusan tahay subxaana wa tacaala, geeridana aad xusuusan tahay, malakumadu sidaa kuu hortaagan yahay. Sideed shay baan kuu dardaarmaya, sideeddaa shay ku dadaal. Sideed shay ayaan kuu dardaarmaya. Ixfad qalbaka fi salaat, qalbigaaga xifdi markaa salaadda tukanayso. Xuduurulqalbi baa lagaa rabaa. Mar haddaad salaad gashay, Ilaahay baad hor taagan tahay. Maaha qalbigaaga inuu maqan yahayo waxa lisaanka aad ka sheegaysa iyo qalbigaaga iskhilaafsan yihiin. Ixfad qalbaka fi salaat, markaad salaadda tukanayso qalbigaaga xifdi, wax adduunya ayayna soo gelin. Xuduurulqalbi ku tuko. Waxfad nadraka fii buyuuti innaas, ishaadana ilaali oo dadka guryahooda markaad ku jirto ama aad ag marayso indhahaaga ilaali. Meel aan loogu talagelin ee aan loo ogolayn ishaadu yaysa ku dhicin, ilaali indhahaaga. Waxfad lisaanaka fii majaalis innaas, carabkaaga xifdi fii majaalis innaas. Meel markay dadku isugu yimaadaan ee maxfalada la isugu yimaado, nin edab leh oo carabkiisa ilaaliya noqo. Waxfad badnaka min xulquumika, calooshaada ilaaliya oo min xulquumika, waxa aad dhuunta marinayso ee calooshaada gelayo waxaad hubto oo xalaala ha noqdo. Ilaali buu yidhi calooshaada, xaaraam yaysa gelin. Xaaraamtu waa balaayo, mar haddii calooshaada gasho khatar weeye. Marka waxa aad dhuunta marinaysa ee calooshaada gelayo ilaali buu yidhi, iska hubso. Wadkur ithnayn wansa ithnayn. Wuxuu yidhi Luqmaan Alxakiim, laba xus weligaa haddaynin, mar kasta xusuusnow, labana iska hilmaan, haba soo qaadin weligaa, iska hilmaan. Udkurullaaha walmowt, Ilaahay xusuusnow, yuusan qalbigaaga ka bixin mar kasta. Mowtkana xusuusnow, ha hilmaamin. Haddaad mowt hilmaanto iyo dhimashada, aakharaad hilmaami. Mar kasta waxaa la doonaya inaad Ilaahay xusuusan tahay subxaana wa tacaala, geeridana aad xusuusan tahay, malakumadu sidaa kuu hortaagan yahay. Markaas isticdaad baa samayn oo aakharaad u diyaargaroobi, qabrigii, qiyaamihii, miisaankii, xisaabtii, kitaabkii la qaadanayay. Inteed ka qaadanaysaa kitaabkaaga, ma midigta mise bidixda? Marka Ilaahay lagu soo hor istaajiyo see noqon? Labadaa xusuusnow, udkurullaha walmowt, Ilahay iyo mowtka xusuusnow. Wansa ithnayni, laba iska hilmaan, haba sheegin. Ixsaanaka ila annaas, wanaagga dadka aad u samaynayso, wa isaa'atahum ilayka, iyo xumaanta adiga ay kugu samaynayaan iska hilmaan buri. Labadaas ya labadaa iska hilmaan. Haddaad wanaag dad u samayso ood wax fiican dadka u tarto, waxba ha sheeg sheegin adugu. Haddaad sheegto dee camalkii, tawaabkii iyo ajirkii baa kaa baaba'aya. Ilaahay agtiisu Ilaahay baa kuu xifdinayo, asagaa kuu abaalmarinayo. Marka ixsaankaagi iyo wanaaggaagi iyo khayrka aad tartay ee dadka aad u tartay iska hilmaan. Wansa ixsaanaka ila annaas, wanaaggaaga dadka aad u samaynayso iska hilmaan. Wa isaa'atahum ilayka, xumaanta ay ayaga, wa isaa'atahum ilayka, xumaanta ay kugu samaynayaan iska hilmaan. Haddii dadku ay ku xumeeyaan ee adigu aad iska cafiso, waxba aada ka soo qaadan, Ilaahay baa wanaag kugu abaalmarinayo subxaanahu wa tacaala. Marka adigu inaad ruuxa aad ka abaalmariso xumaantii uu kugu sameeyey ama aad u qabsato ha isku dayin, iska hilmaan labadaas. Luqmaanulxakiim waa wasiyo aad u baliiqa ah uu wiilkiisii u soo jeediyey ya kelimaadkaas. Luqmaanulxakiim waa kii dee xikmo Ilaahay uu siiyey ee Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay. Nin mawcido badan buu ahaa Luqmaanulxakiim.